Waa diyaaradaha wax buufiya, waa diyaarado civil use ah, rayid, hawl rayid keliya lagu qaban karaa. Waxaan ka soo gaday dalka Turkiga. Waxay leeyihiin shahaado dowladda Turkiga, wasaaradda u qaabilsan gaadiidka ay bixisay inay yihiin diyaaradahani diyaarad civil use, iyo wakaaladda duulimaad aviationka, hay-adda duulimaadka Turkiga, oo dee ciddii soo gadanaysay niman Turkiga soo gatay, China ka soo gatay. Bahalahan lagu sameeyo Turkiga waa Bayraqdaarka la yirahdo, beleda ah oo dagaalka ma aha. Marka certificatekaasi haystaan ama shahaadadaasi haystaan. Waan ka iibsaday. Waxaa la dhigay maqaasiinka la dhigo waxyaalaha kaargada ah oo ay leedahay laanta cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda. Subaxdii dambaan tagnay, waa la furay, waa la fiiriyey, waa la arkay, cashuurtii baa naloo qoray. Annagoo cashuurtii bixin rabna ayaa dhakab niman dhar cadahoo yiri niisaana airportka securitygiisaana noo yimid, xaggaa laydinka rabaa. Xafiiskii baan tagnay.
Wararkan isla dhex maraya maalmihii dambe ku aadanaa drones aad leedahay in nabad sugidda gacanta ay ku dhigtay, bal maxay tahay diyaaradahaasna, maxay ahaayeen?
Marka ugu horreysa horta waxaan sharxayaa diyaaraduhu waxay yihiin iyo waxay qabtaan iyo meeshaan ka soo gaday. Diyaaradahan waxaa loogu talagalay adeega beeraha, ayaxa in lagu buufiyo, cayayaanka lagu buufiyo. Dhulal ballaaran bay markiiba buufin karaan. Dalkuna beero waaweyn buu leeyahay oo dhul ballaaran ah. Waxay kaloo ka qayb qaataan waxa la yidhaha land use, water survey, oo ay macnaheedu yahay sahanka dhulka, masalan abaare hadday dhacaan inay ogaadaan muxuu ahayto dadka meeshaas ku tabaalaysan iyo wax la mid ah, inay sahamiyaan biyaha markii roob da'o togaga ay badda ka galaan si loo celiyo oo derbi loogu dhigo, loo dhiso, derbi loo dhiso oo halkaa markaa xataa waktiga xilliga dambe haddii roob di'i waayo biyahaas ay dadku isticmaalaan, oo dee nolosha dhan baa isbedelaysa. Waana markii loo eego diyaaradahan waaweyn iyo waxaan raqiis weyn. Fikraddan waxay ugu dhalatay markii ayaxa dalku qabsaday xilligii dhoweyd, oo aniga iyo wasiirka beeraha ayaa sahan dalka ku maray. Waxay noqotay dhibaato inaanu helno wax lagu buufiyo. Haamahan dhabarka lagu qaato qofku 100 mitir, 200 oo mitir maalintii ka badan ma buufin karo. Kow, diyaaradaha wasiirku dalbay, FAO iyo muxuu ahayto nimanka la yidhaha WFP iyo waxaasaan caawinayey. Laba diyaaradood oo helicoptera Canada laga keenay bil iyo bar ka bacdi, goor bahalkii dhammaystay geedihii, oo haddana qaali ah oo lacag badan kiradooda lagu qaadanayo. Maadaama aniga shaqadaydu ay tahay beeraha, oo dadku siyaasadda igu arkaan, laakiin inta badan waxaan ka shaqeeyaa beeraha, beeraleyna waa ahay, waana u adeegaa. Dowladdu markii ay dhacaysay ilaa lix xafiis baan ku lahaa: Balcad, Afgooye, maxaa la yidhaahdaa, Jowhar, Qoryooley, Xamar, oo kulli beeraha u adeegay, beeraha iyo xoolahan u adeegnaa, oo shaqadii wixii aan bartaya. Marka horta diyaaraduhu waa diyaaradahaas, waa diyaaradaha wax buufiya, waa diyaarado civil use ah, rayid, hawl rayid keliya lagu qaban karaa. Waxaan ka soo gaday dalka Turkiga. Waxay leeyihiin shahaado dowladda Turkiga, wasaaradda u qaabilsan gaadiidka ay bixisay inay yihiin diyaaradahani diyaarad civil use, iyo wakaaladda duulimaad aviationka, hay-adda duulimaadka Turkiga, oo dee ciddii soo gadanaysay niman Turkiga soo gatay, China ka soo gatay. Bahalahan lagu sameeyo Turkiga waa Bayraqdaarka la yirahdo, beleda ah oo dagaalka ma aha. Marka certificatekaasi haystaan ama shahaadadaasi haystaan. Waan ka iibsaday. Aeroboorka Turkiga oo magaalada Istanbul baa laga soo raray. Aeroboorkaas waxaanu ku ognahay aeroboor waxaa laga rarayo aada loo fatishay inay yihiin, xataa waxay isticmaalaan x-ray. Niman Turkiya oo ii xirxiri lahaayo technicians iyo niman adigu hawsha ilalaho muxuu ahaa investors baa la socday. Waxaan keennay, waxay ka soo degtay aeroboorkeenna, kaargay ku timid. Waxaa la dhigay maqaasiinka la dhigo waxyaalaha kaargada ah oo ay leedahay laanta cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda. Subaxdii dambaan tagnay, waa la furay, waa la fiiriyey, waa la arkay, cashuurtii baa naloo qoray. Annagoo cashuurtii bixin rabna ayaa dhakab niman dhar cadahoo yiri niisaana airportka securitygiisaana noo yimid, xaggaa laydinka rabaa. Xafiiskii baan tagnay. Waxaa la yidhi baawur baana la ku qaaday hawsha bahashiina, annagoo aan nala weydiin baa baawur lagu rartay, hal baawur oo weyn baa lagu rartay godka Dalaq, godka Jilacow. Maalin iyo bar baan fadhinaa halkaa. Habeenkii saacaddaba markay ahayd Oo aanu meesha ku jectadnay oo muxuu ahaa runtii nimankana rag waaweyn oo jiran baa ku jira odayaala. Waxay noo sheegeen inaan waxba nala ku haysan, laakiin caawa ay geynahayaan meel guest house oo NISA leedahay nimanka saddexdaa Turkiga ah. Aduu xildhibaan baa tahay, kuma rabna yidhaah. Nimanka waa diidan, waxay yidhahdeen annagu meelaan aadayno ma leh, hotelka Dikaali baan degannahay, lacagteedaan ku degannahay, nagu celiya hotelka. Haddaydinaan dembi noo haysan, haddaad dembi noo haysatana warqad maxkamadda noo keena. Maya, waxba laydinma haysto, wax khatar ma idinaan keenin. Arrintii markay cakaar noqotay ayaa safiirka Turkigu bay la hadleen nimankii iyo aniguba. Safiirka Turkiga soo dhex galay, war ma dembi baa ku haystaan? Maya. Dee iska sii daaya. Sidii baan ku nimid hotelkoodii nimanka ugu soo celiyey. Kabacdi qoladan NISA waxay igu yidhaahdeen noo imow, waxaan dhib ma lahan, 2-3 maalmood investigationka na sii inaanu fiirfiirino wax oo dad farsamo yaqaan iyo waxa u keenno, kabacdina waa kusii daynayna alaabtaada, waa kusii daynayna. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi alaabtan waxaan u wadaa gobolka Bari oo meesha hadda layga soo dooranaya, oo inaan beerahoodana uga shaqeeyo. Biyaha meesha ay ka baxaan waa buuraley, biyuhu kuma hakadaan meelna, badday toos u galaan. Waana mashruuc ilaa waagii Cabdiweli Gaas uu madaxweynaha ka ahaa aan waday, oo Cabdiweli Gaas aan u sheegay, isaguna dee nin wax yaqaano wuxuu ahaa mashaariicdii waxaas yaqaano, aqoon-yahana uu ila fahmay mogtahay. Waxaan kaloo rabay saddex ka mid a inaan halkan ku reebo oo mashruucan hadda la yidhaaha Bioley oo lagu carab bixinayo webiga inaan wax ka qaato oo wasaaradda beeraha u qorto muxuu ahaa dalab iyo hay-adda bixinaysa, si webigu waa dheer yahay ilaa Shabeelle, gobolka Jubbada Hoose, muxuu ahaa, waxaan leeyahay Shabeellaha Hoose ilaa Beledweyne yaa shaqa laga qabanaya. Meelaha biyuhu ka fatahaan webiga ciid baa ka buuxsantay, meesha ciidda laga bixinayo. Waxa keliya oo survey loogu samayn karo ama lagu sahmin karaa waa diyaaradahan. Dhulku waa dheer yahay, geeduu leeyahay, ammaan maaha. Diyaaradahan baa lagu sahmin karaa, kameray leeyihiin fiican oo qabanaysa muxuu ahaa. Horta intaa weeye. Kabacdi 9 maalmood markii la celcelinahayey, maya, 6 maalmood markii la celcelinahayaan, madaxweynaha waxaan ka dalbaday inuu i arko. Wuu i arkay, waayahay buu yidhi, waxaaga waa lagu dhammaynahayaa, bal berri isoo mar. Berridii baan u tegey, wuxuu yidhi arrintii dowladda Maraykankaa soo dhex gashayoo lama taaban karo oo arrin khatara weeye. War waxaan idhi annagu Maraykan maahine, Maraykanna nala kama xukumee, muxuu ahaa, waddankan adaa madaxweyne ka ahe, alaabtayda isii, haddaysan ahayn soo maaha oo haddana idinka hayso, iga iibsada, lacag baan ka soo bixiyey. Waxaan is aragnay ninka la yidhaahdo taliyaha NISA oo yidhi alaabtaadi waa lagu siinayaa, 2 maalmood oo kalena siinaysa, Arbacada noo imo. Arbacada hadda lasoo dhaafay wey. 9-kaa maalmood anugu waa aamusnaa, lixdii hore iyo labada ka dambeysay iyo 3 maalmood ka dambeysay ma aanan dowladdan dhimrinayay inaanan hadlin baan ku talagalay. Arbacadii markaan NISA soo aaday, weliba nin baa ila socday markhaatiya, telefoonki waa laiga qaban waayey, xarunteedu waa la ii diiday inaan galo anoo xildhibaan ah. Telefoonkii ninka muxuu aha taliyahan u socday waa iga qaban waayey. Markaan soo noqday waxaan arkay arrintii oo internetka meel walba ku jirta oo diyaaradihii oo kartoonnay ku jiraan mogta lama sawiray. Waxaan idinka iloobay safiirka war beenaha loo sheegay. Waxaa la yidhi diyaaradahani madaxtooyada soo kormareen, nimanka Turkiga la socdaa bajaaj bay madaxtooyada ku agmareen. Madaxtooyada agteeda bajaaj ma maro, diyaaraduhuna mama mari karaan, oo hala furfuran oo maka ku jira wey kartoono. War been baa lagu sheegaan, waxaas waxba kama jiraan, kartoomay ku jiraan, kaala adigu arag. Calaa kullin markaan arkay in la iidan leeyahay aniga oo alaabteeda la rabo in lagala wareego, anigana shakhsiyan la rabo in la ceebeeyo, anigoo 31 sano Soomaaliya siyaasaddeeda ku jiray oo weligeed aan wax ceeba layga sheegin, inaan dalka iyo dadka u halgama maahane, waxaan go'aansaday marka inaan hadlo anigu. Sidaa awgeed baan hadda idinla hadlahayaa, hortiina media kale ula hadlay. Arrintaas wey iyadoo kooban.
Sababaha marka ma nidaamkii ganacsiga marka lala imaanayo nidaamyo ayaa la maraa, ma nidaam soo maray miyaa lagugu haystaa?
Maya, anuu shirkad baan leeyahay. 85-tii jaamacadda markaan ka baxay, shirkad Hufan la yidhaahdo, la yaqaano oo beeraha iyo xoolaha u shaqaysaan leeyahay. Waxaan ku jiraa rugta ganacsigan xubin ka ahay, muxuu ahaa, iskaashatooyinka beerahan xubin ka ahay oo shirkadaydu xubin ka tahay. Waxa weeye laysin baan leeyahay wasaaradda maaliya, wasaaradda muxuu ahaa ganacsiga, shirkadaydu laysin bay ku leedahay. Waxay laysin ku leedahay wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha. Intaasoo shahaado bay leedahay shirkadaydu iyo dowladda hoose ee Muqdisho.
Gobolka Banaadir. Marka haddii cagaf haddaa keenaysid ama sokor keenaysid, aadna intaa leedahay waa keenahaya inaad tidhaahid maaha. Midda kale waxaad soo maraysaa laanta cashuurahaad soo maraysa, dowladdii baad soo maraysaaba. Laanta cashuuraha waxay leeyihin dad wax u fatasha oo ciidana, boliis le, nabad sugid le, cid walba leh. Taa layguma haysto. Waxaa laygu haystaa oo laygu yidhi diyaaradahani waa diyaarado military oo waxbay duqeeyaan oo balaayaa dhacday. Diyaaradaha militarigu waa diyaarado waaweyn oo sideedana daroonka 99.9% waa civil use, waa rayid. 0.1% baa wuxuu ka yahay military, waayo waa qaali waana waaweyn yihiin. Waxaa ka mid a diyaaraddii hadda Iiraan ka soo ridaysa Maraykanka, 140 milyan bay joogtaa. Midda kale waxay leedahay waxay baallaha ku qaadato gala, sawaariikh gasha, mataraariyayaal ciidamo, bahalki muxuu ahaa, machines gala. Tani ma leh, baalal caadiya weeye. Waxaa lagu xiraa tuubooyinka daldaloola oo biyaha firdhiya oo beeraha waraabiya ama cayayaan ka laaya beeraha. Mararka qaarkood haddii biyuhu kugu yar yihiin, waxaad samaynaysaa waxa la yidhaha foliar application, caleenta ayaad biyaha ka siinaysaa, iyadoo kalea loo isticmaalaa. Markaa deg deg way u qaadanaysaa.
Wax side effect ama dhibaato ah oo laga cabsi qabo dalkiina u keenta ma laga yaabaa?
Absolutely. Ma jirto, ma jirto.
Waay.
Ma jirto.
Waa tahay. Marka waxaa leeyahay diyaaradaha lacag aad u fara badan ayay ku fadhiyaan oo qof shaksi ah ama ma lahan karabo. Bal dhaqaalaheeda iyo weliba shaksiyaad dadka iskale, kambaniga iskale.
Kambaniga Turkiga aan ka soo gaday waa ii hayaa, warqaddii aan kaga soo gatay baan hayaa. Maxaa ahaa, kambaniga Turkiga leh. Dowladda Turkiguna dee u malayn mahayo dowlad weyn weeyo inay hub tahriibiso oo qof u tahriibiso, waaba caqli darro weeye, ma garanaysaa? Qaali qaali maaha diyaarad markii loo eego, qaali maaha, ma maqlaysaa? Diyaaradaha qaaliga de waa malaayiin baa laga hadlaya. Anu diyaaradahan malaayiin kuma gadan, mana haysto. Ninkaygaa miskiinka xildhibaanka mushaharka yar qaataan, ma garatay? Marka waxaasoo dhan waa la buunbuuninaya. CBB da loo dhiibay, waxaa la yidhi waxaa ka dhigtaan Sakariya shaydaan geese leh, maadaama uu sharaxan yahay oo madaxweyne u sharaxan yahay, yuuna khashkhashine, balaayo geesale ka dhiga. Target aniga lay target garaynayo baan u qaatay anigu, amana waana sidaas weeye.
Waay, waxaad sheegtay in loogu talagalo beeraha oo keliya. Haddii dowladda ay qaadato iyada, maxay ka faa'iideysaa oo u tari karaan isleda?
Iyaday jirtaa. Waxaan ku yidhi haddaad danaynaysid madaxweyne, dee iga iibsada, iga iibsada. Waxa keliya ay tari kartaa way waxbay masawirtaa meeshan, camera ku xiran, mogtahay, intaa keliya weeye bas.
Waay, weli arrimahan ayaan ku guda jirnaa. Siyaasiyiin ayaa
Marka anigu fiiri, anigu weligayna cid lama dagaalamin, dadka Soomaaliyeedna way iga warqabaaniin. Haddee cidda dadka la dagaalanta ama wax duqaysa ama wax waa la yaqaana, aniga maaha.
Waay, hadda siyaasiyiina waxay soo sheegayaan, barooda kusoo qorayaan in lasii baaro arrimahaas oo il gaar in dadkana cabsi iyo walwal ayay gelisay arrintan.
Ayakaa gelinsiiyey, ayakaa waxay u sheegeen beenta ay safiirka u sheegeen oo kale bay shacbiga Soomaaliyeedna u sheegeen. Hadday niman raga yihiin, bahasha halkaasay taallaa, ha loo yeero dad Soomaaliyeed, ha la qabto shir, ha la arko, sawirra ha laga qaado, baallaheeda ha la arko. Innaba hawla ekaatee wax nabadgeliyo xumo ah oo ay dalkan development iyo horumar ay beeraha ku samayso, cunnada beeraha siyaadiso, waxaan ahayn ma samaynayso. Dadkuna waad og tahay oo waxaan adduunka hadda technology baa la isticmaalaa, technology baa la isticmaalaa. Marka haddaanaan cunadii kordhinaynin, ma WFP baa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed weligeed masruufto biisho?
Waay, xildhibaan Sakariya oo xildhibaan qaran ayaa tahay. Waxaan ognahay dalkan in halgan badan usoo gashay ee 31 sano burbur ku jiraa. Waxaad mar walba u leen jirtay in dalkan amni uu noqdo, nabad ay ka dhacdo, ee dadkii wax qabsadaan ayaga, oo hataa khataro badan aad u gashay, sida goobo badan aad ka dhawaajisaba oo nafsadaada halis aa u gelisay. Maxaa xilligan keenay in arrimo falal amni daraa lagaaga shakiya adiga wale diyaaraduu keenay cabsi amni ayuu qatal qalgeliyey dalka, xilli kala guur ayuu ku jiraa, dhibaato ayuu xildhibaan geysanaya? Maxaa xilligan kusoo bixi?
Wallahi anugu garan mayo, laakiin waxay markaan si fiican u fekeray waa shaydanat Sakariya. Sakariya ha la shaydaaneeyo, shaydaan geesalaha laga dhigo. Waa popular dadka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, waa wax badan buu usoo qabtay. Anugu waxaan ahay qofka keliya shan jeer Etoobiya toogasho ugu xukuntay Soomaali darteed. Ha la keeno qof Soomaaliya oo Etoobiya iyo dowlado ajnabiga ay ugu xukumeen muxuu ahaa toogasho. Ma jiro, aniga ma ahan. Khatarahaan u galay, dantaydii iyo carruurtaydii baan uga tegey si Soomaaliya dowlad ay u noqoto, nabadna u hesho. Shirarka aan ka qayb galay oo dhan waa shirar nabadeed. Cartaa ka mid ah oday baan ka ahaa. Anaa inspire gareeyey President Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allaha siiye. Embagathi waxaan ku jiray toddobadii qof oo muxuu ahaa hoggaanka shirka ahaa baan ku jiray. Ayaan dhoweyd waad la socotaanin gobolka Mudug beelo ku diriray, 3 2 bilood baan u fadhinaa aniga xildhibaano kale inaan heshiisiino. Wax kale kama shaqeeyo. Waxa weeye Sakariye ha la aaso weeye. Bahashu waxay ka soo noqotay gobollo iyo qabiilo iyo hadda qof bay maraysaa, in qof la target gareeyo oo xoogga la saaro ay maraysaa oo loo adeegsado awooddii dowladnimada. Fiiri, waa power abuse baa la yidhaahaa, ku takrifal awoodeed weeye. Taas bay maraysaa. Laakiin nin qaawan iyo nin suud qabaa hadday diriraan, kolley kan suudka qaba baa khasaare qaba. Anuu ninkaas cidlada taagan baana ragga ila dirirhaya oo raba inay dadka Soomaaliyeed igu diraan. Dadka Soomaaliyeed waa i yaqaaniin, waana kala yaqaaniin.